Magacaygu waxa weeye Mubaarak Cali Xirsi, ganacsade Soomaaliyeed oo ah citizen Somali American ah, kuna nool State of Minnesota, khaasatan Twin Citieska, mataanaha, labada magaalo mataanaha la yidhaah. Waxaan si buuxa aan u taageeraya, aan codkayga u siinaya Ilhaan Cumar oo u taagan US Congress. Shacabkana waxaan ka codsanayaa Soomaaliyeed inay taageeraan oo ay garab istaagaan. Goolka ay gabadhaasi gaadhay oo ah jaanis wanaagsan oo ina soo maray. Jaaniskana maanta haddaynaan u wada istaagin, haddaynu nahay Soomaali oo aynaan garab istaagin Ilhaan, u malayn maayo jaaniskaasi inuu mar dambe ina soo marayo. Waxaa loo baahan yahay waa Congress Senate, waa Congress oo USA ah. Jaanis fudud maaha. Nin Islaama ayaa oo madowa ayaa fadhiyey positionkan. Gabadhaanna waa gabadheennii, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh madowa, waa gabadh Islaama. Waxaan ku dhiirigelinayaa dadweynaha Soomaaliyeed jaaniskan inaynaan beerdarayn, waayo qof maanta uga habboon Ilhaan run ahaantii ma jirto. Ilhaan waa qof soconaysa. Waad ogtihiin kursigii hore hadda ay ku fadhido markii sida ay ugu guulaysatay iyo waxqabadka ay qabatay. Kanna waa mid aada uga sii muhiimsan oo runtii aad iyo aad inoo anfacaya. Marka waxaan leeyahay dhammaan haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota, khaasatan Twin City, aynu u istaagno hiil iyo hooba sidii aynu u taageeri lahayn oo aynu booskaa aynu u heli lahayn. Magaceennaa ku jira, sharafteenaa ku jirta, karaamadeennaa ku jirta.